Guud ahaan qoladan, ma garanaysaa, Ethiopiankuna xagganay gaashaanbuurtanay ku jiraan. Kolka Ethiopianku iyo iminka Israel xidhiidh weyn bay yeesheen oo way lahaayeen, laakiin xidhiidhkii way sii xoojinayaan iminka. Waa sida awgeed waxa iminka kolkii hore eeg waxay ahaydun waxa arrimaha Somaliland riixayay Abu Dhabi un bay ahayd. Abu Dhabina waxay ku riixaysay DP World awgeed bay oo dee 442 milyan oo dollar baa ka gashay. Laakiin imika Israel baa, ma garanaysaa, kusoo biirtay political equationkii. Kolka Israel iyo Abu Dhabi iyaana gacanta ku haysa, maad aragtay, in Ethiopia. Ta kalena eeg, arrinta weyne dadka laga walcabsoonay waxa weeyaan imika Sudan oo kale waxa ka socda waad arkaysaa. Imika dhaadhaweyd waxaa la yidhi meesha la yidhaha Benishangul ee Ethiopia dhexdeeda iyay, ma garanaysaa, waxaa ka qoray Amnesty International oo tiriideen cam qoladan RSF ka lagu tababaraa. Xaggan kalena inay front kaga furaan bay rabaan qoladan, maxay ahayd, Eritreanka iyo Xasan Sheekh. Iyo kolka Xasan Sheekh Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Eritreanka waxa imika Ethiopia waxay aragtaa cadowgeyga oo aragtaa.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinacan Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waraysi buu bixiyey uu kaga hadlay arrimaha Soomaali weyn. Waraysigaasi waxyaabaha keenay xilliga inuu Cagjar kaga hadlo, islamarkaana uu arrintii Soomaali weyn, iyadoo hore aynu ula soconnay in arrimaha Soomaali weyn hore lagu wadayn jiray, inuu ka shaqaynayo, maxaa keenay?
Waxa weeyaan qoladan Ugada National Liberation Front kow, qolo kaloo iyagu la yidhaaho oo Bartira, maad aragtay, oo Somali Coast la yidhaaho oo Oromada ka dambayso iyo qoladan TPLF ka dambayso. Qolooyinkaa unbaa, maad aragtay, barnaamijyo badan baa the last aduu iminka bishan dhexdeeda oo dhan barnaamijyo badan bay ka sameeyeen oo meesha la yidhaaho Ethio Forum yaa barnaamijyo Amxaara laga sii daayey oo laga dhigay, maad aragtay, in waxa laga dhigay meel la yidhaaho Havana oo kale yaa dad magara waxyaabada iminkaba afkaygaan soo marin karayn anagoo da idaacaddaada iyay, ma garanaysaa, Mustafa ku tilmaameen. Kolka Mustafana imika wuxuu bilaabay rogaal celin buu bilaabay. Isaguna wuxuu bilaabay inuu mediaga Amxaarka oo dhan dhex galo, uu qolooyin badan iibsado, maad aragtay. Saddex qolo waaweyn baa la shaqaynaysay. Nin buu u yeedhay maalintii dhoweyd oo meesha madaxtooyadiisa oo Bioferes la yidhaaho uu interview ka qaadayey. Kolkaasaa la weydiiye oo lagu yidhi qolooyinka kale ay yidhaaha nacam, kolkuu Mustafe la hadlayo Ethiopianka wuxuu iska dhigaa nin Ethiopia, kolkuu la hadlayo Soomaalidana wuxuu iska dhigaa nin Soomaaliya oo Soomaali weynta wada. Kolkaa wuxuu yidhi anu waxaan ahay qof Soomaaliya baan yidhi dee nacam ethnical, sida imika Oromaduba dee ninka Oromada imika Abi waa Oromo laakiin waa Ethiopiawi. Ninka Meles Zenawi wuxuu ahaa oo kale nacam nin dee Tigray, laakiin haddana waa Ethiopiawi. Kolka annaka maxaa noo diidaya buu yidhi inaan nacam nidhaahno anu waxaan ahay Soomaali, Ethiopian waa noqon karaa. Taas waa mid. Talabaadna ninkaa ku yidhi de waxaad ka shaqaysaa Soomaali weyn baad ka shaqaysaa baa dee yaa lagugu tilmaamay. Wuxuu yidhi wax kale iska dhaaf, bal adiga baan kuu dhiibay maanta, Soomaali weyntan la sheegayo sidee bay tahay? Adiga baan kuu dhiibay. Kolka wuxuu ku yidhi Soomaali weyn waxa la yidhaha walaal ma jirto. Qof dawaqsan unbaa ku odhanaya Soomaali maba meelaan jirin xagga lagu biirayaa buu ku yidhi. Kolka wuxuu nacameeg arrimihii qoladan ONLFta iyo kuwan Somali Coastku ay rabeen waxoo dhanna waxa weeyaan waxa ka dambaysa doorashooyinkan soo socda, maad aragtay, nagu soo fool leh ayaa loo kala badinayaa oy doonayaan, maad aragtay. Eeg, kol kastiba dhibaatadan kililka haysata waxa weeyaan kolkuu ninku meesha qofku qabsado wuxuu kol kastiba bilaabaa laba wax: inuu iska dhisa, maad aragtay, kolkaa qolada dowladda haysata, hadday Amxaar tahay Amxaar, hadday Tigree tahay Tigree, hadday tahay imkana Oromo la iska dhiso. Ta labaadna waktiba kuma lumiyaba, maad aragtay, mashruucyada inuu waddankiisa, I mean xaggiisada inuu wax dhiso, inuu iskuullada hagaajiyo, inuu waddooyinka waxa kama fikiraanba ee waxa iska dhisaanuun iyagiibaa u kala badinaya, maad aragtay. Kolka waxaad moodaa kulligooga sida aniga ila tahay inuu waktigii, ma garanaysaa, kusoo dee gabagabo mincan dee iminka maalin dhoweyd adigoo secret, I mean sax haddaan kugu sheego secret ahaynba, waxaan la sheekaystay waxaa imanaya safiirka Ethiopia u fadhiya in Washington DC baa imanaya. Waa la hadlay, waa sheekaysanay. Xagganu imanaya, Minnesota imanaya aduu 2 way ka bacdi. Kolka qof baa telefoonkayga siiyey, way soo wacay. Kolkaasi arrimihii baan dee kala sheekaysanayay. Kolka waxaan u sheegay in Ethiopia may la socotaa horta xaggan iminka Somaliland iyo Soomaaliya kolkay isbarbar dhigaan. Eeg, adduunku waa dhaqaale, maad aragtay. $1 milyan saanku odhan jiray iyaa ka soo galaan u sheegay jaadka uun xaggan kale. Talabaad Oromia region 15 milyan oo bir iyay ka heshaa maalintii In nacam Somaliland oo taxigeega dee nacam ay saartaa. In Somali regionkuna 15 milyan oo bir buusa iyo helaan. Kolka ininku dhaqaalihiina iyo meeshaad ku xidhan tihiin iyo Berberi iyo waxaasoo dhan iyo the alternative iminka Jabuuti kolkaas barbar dhigtiin iyo Berbera, maad aragtay, 30% bay ka yar tahay. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi anu dee isaga waa diplomat, maad aragtay, he doesn't want to say it, laakiin waxaasoo dhan waddaday kusoo jiraan buu yidhi. Kolkaa waxa weeyaan uun eeg dadka anu waxaan tan marka usoo qaaday dadka Somali, dadka ma garanaysaa, Somali regionka ee Hawd iyo Reserve kasoo jeeda ina waa in hurdada laga kaco, because dhaqaalihii ugu weynaana Tog Wajaaliya xaggayga ka soo galaya. Nin keliyaatoo maanta ku jira nimanka u looltamaya madaxtinimadana kuma jiro.
Ismaaciil Owen, Turkigu waxa uu keenay markabkii ugu horreeyey ee loogu talagalay inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya percentageka ay ku leedahay uu wax kooban yahay. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ilaa Somaliland inay ka faa'idi doonto, iyadoo dee Soomaaliyaba percentageka ama boqolleyda intay ku leeyihiin ay wax kooban tahay. Muxuu dowladda Turkiga iyo qorshihiisa, Ismaaciil?
Eeg, marka ugu horeysa markabkan iminka kusoo xidho waxaa la yidhaahaa magaciisa Cagri Bay baa la yidhahaa. Wuxuu ka yimid muddo 45 maalmood ayuu waddada kusoo jiray. Iminka wuxuu magaranaysaa joogaa meeshan portkan Muqdisho ayuu kusoo xidhay. Kolkaa waxaan la yidhaaho the first offshore oil drilling buu ka samayn doonaa. Kolkuu xaggaa dhameeyo wuxuu soo socdaa xaggan offshoreka kale ee Galmudug ayuu iman doonaa bay yidhaaheen. Kolkaa dambe wuxuu soo gaari doonaa xaggan Somaliland. Oo aniga ku yidhi kolkii dhoweydna madaxda magaranaysaa Muqdisho way la soo hadleen xaggan Somaliland si ay arrimaha u sameeyaan. Laakiin laba wax baa ku daba jira. Mid eg, isagu wuxuu u socdaa dekedihii oo dhan iyagaa haysta, meelihii kalluunka ay ka qaadanayeen iyagaa haysta, wixii dee maad aragtay Soomaaliya resource u ahaay oo dhan gacanta waxaa ku dhiga Turkiga, oo iyaguna Ottoman Empire-koogii se u soo nooleeyaan ku jira, maad aragtay. Laakiin halista kale ku daba jirta waxa weeyaan sidii maalintii dhoweyd Baydhabo ay ku sameeyeen oo kale, ee qoladan South Westga ay dee xoog kaga qaadeen oo kale. Iminka shalay mayno daratoole waxaa la yidhi qoladan Puntland halis inay kusoo foolat iyay ogaadeen. Kolkaa military ahaan iyay magaranaysaa aad isku prepare. Wiigii horena waa ninkii ka hadalay. Kolkaa labadan baa magaranaysaa meel midata wala maray. Dhaqaale ahaan eeg, 5% saa tiriba, 95% waxaa gacanta ku dhigay dee iyagaa qaadanaya 5% waxaan ahayn. Ta kalena taankiyadii ka qayb qaatay maalintii kuwan xaggan magaranaysaa Baydhabo lagu xoreeyey ayay doonayaan xaggan oo dhanna inuu soo socdaan. Kolkaa waa waxyaabaha maad aragtay militarigan garanaysaa sida iminka Maraykanka oo kale, Israel oo kale, inay xaggan Berberana yimaadiin, maad aragtay, oo meesha gaashaanbuur la yeesho ay u baahan tahay. Taasaa ugu weyn. Laakiin nimankan maad aragtay in laysku haleeyo maaha. Ta kalena eeg, Soomaaliya iminka xildhibaanadoodoo dhan waxaa ugu dambaysaa maalinta berri toolaa ugu dambaysa, way dhammaatay, khalas, waqtigoogii expire. Ta kale bil baa ka hadhay, ma garanaysaa, doorashooyinkii. Weli Xasan Sheekh xaggan wuxuu wataa, saan maalintii hore nidhi, wuxuu ku galgalanayaa Somali nationalism iyo ma garanaysaa inuu abuuro sidii Siyaad Barre centralization, dee dowlad dhexdhexaada inuu sameeyo. Xaggan kale qolooyinkan kale mucaaradka sheeganaya iyagii waxaa weli dhex cararaya qabiil iyo ma garanaysaa deegaane iyo waxaasi. Adu Soomaaliya kolkaad aragtid, anigu kol kasta ku yidhaha sidaa Somaliland oo kale geedka hoosteeda intay fadhiistaan shirkii Boorama oo kale oo ma garanaysaa ay culimmadooda iyo odayaashu ay ka qayb galaan oo hoosta laga soo nabadeeya maahine, anisay la tahay waxaa la odhan doonaa meel Soomaaliya la yidhaha yaa jiri jirtay baa la odhan doonaa.
Ismaaciilow, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto isaguna waxa uu si adag u dhaliilay Midowda Africa oo uu tilmaamay in shaqooyinkii loo diray iyo shaqooyinka ay u xil saarnayaan in ay meesha ka baxday, isagoo tusaalayaal usoo qaatay afgembiyada ka dhacay Afrikada Galbeed, xaaladda dalka Suudaan, xaaladda qaaradda ee cakiran, saameynta dagaaladan ka socda Bariga Dhexe iyo aragti la'aanta Midowda Africa iyo doorashooyinkan dee hogaamiyaasha dalalka jooga sida tusaale ahaan Jabuuti oo kale iyo Cameroon oo kale iyo sida ay dee madaxiloodkoogiina u joogaan.
Doorashooyinkana lagu shubanayo, dimuqraadiyaddiina meeshaba ka baxday, sida hogaamiyaha Burkina Faso kale uu soo qaato uu yidhi dhowaan sheegay in dimuqraadiyaddiiba ay iska laabeen dadka reer Burkina Faso aanay diyaar u ahayn xilligan dimuqraadiyad. Maxaa keena xilligan, isagoo aynu ognahay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Jabuuti, inuu majaraha u hayo Midowga Africa, in saluuga intaa leeg in ay muujiso Kenya oo ka mid a dalalka dhowrka ee dimuqraadiyadda lagu tilmaamay inay ka ana qaatay qaaradda Africa? Maxaa keenay?
Marka ugu horeysa wuxuu la yaabay, maad aragtay, Maxamuud Yuusuf, ninkan imika chairmanka AU-da, oo dee saad ula socoto ilaa $30 milyan ay dowladda Jabuuti ku bixisay. Saad ula socoto, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo meesha lagu keenay, iyo wuxuu arkay IGAD oo loo haystay dee wadamada dhexdhexaadka ee kolkii horena loo magaran xaggii abaaraha iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay, oo gacanta u galay, maad aragtay, gacanta u galay dictatoriinta ka talis Africa, sida iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, oo iminka ninka la yidhaaho Workneh Gebeyehu ee maanta IGAD chairmanka, meel waxay noqotoon maqaaxi yar uu Ismaaciil Cumar Geelle. Nacam, waxay ku leeyihiin waxaan ahayn observer baan ahayn bay yidhaheen. Eg, Ismaaciil Cumar Geelle adigaaba barnaamijyo fiican ka sameeyey, uu diiday Maraykanka, uu diiday even Francisco, uu diiday inay yimaadiin oy goobjoog ka noqdaan, laakiin AUD iyo, ma garanaysaa, IGAD kolka boqolkiiba shalay maalintii hore waxay ahayd 97%, shalay haddana waxay gaadhay 98%. Kolka ma qaadana si kolkii la tiriyay waaba si loo tiriyaa la garan waayo. Naca waxaas eeg, waxaas eeg, AUD oo loogu talagalay inay tahay meel dhexdhexaada oo dhibaatooyinka Africa ay xaliyaan oo, ma garanaysa, waxyaabo badan ay ka qabtaan, ayaaba noqotay dee qof qof u shaqaynaya oo kale. Taas waa mid. Ta kale eeg, iminka waktigan oo kale dagaalkan, ma garanaysaa, ka socda Iran iyo dhex maray dee iyo Maraykanka, wuxuu keenay fursad buu siiyey dadka Afrikaanka. Iminka aad baa looga qoraa meesha keliyaata ee maanta, maad aragtay, sidaa dhalinyarada sidaadaas kole laga sheekeynayey. Waxaa la yidhi, eeg, birth rateka kolka la eego qofku dee inta haweeneyda inta ciyaal ay dhalayso, meesha ugu fiican waxay noqotay Africa. Europeanku eeg dadkay dhalayaan iyo dadka, ma garanaysaa, shaqaalaha way kala fogyihin. Dhaadhow analysis weyn bay New York Times ka samaysay. Xaggan sheekadeeda iska badaa, ma garanaysaa, Maraykanka. Kolka wax even Shiinihii baa loo arkay inay one child policygooga inay bedelaan. Kolkaan waxaan oo dhan waxaan uga hadlayaa, nacam, Africa fursad weyn baa iya hortaalla, magaranaysa, oo dee xaggii demographiga hortaalla 60% maad aragtay resourcega adduunka ugu weyn maanta ee laga sameeyo, sida bahladan iminka dhaartii dhowd ay ku dagaalamayeen ballistic iyo waxaasoo dhan, inay xagga ka inay magaranaysa. Waa kan dee u yeedhaya wiigan soo socota Afrika shir baa loogu qaban doonaa Maraykanka. Wax kale maaha, waxaa imanaya Rwanda iyo Congo Brazzaville, waxay u imanaya wax kale maaha, waa resourcigan baa loo socdaa. Aduu inaan hadalka ugu daaline, 21 wadan oo Afrikaana ayaa iminka ku goostay oo yidhi alaabtan, maad aragtay, annakaad naga qaadaysiin ee iyadoo dee finish product aad noo soo celinaysiin, waa ina refinement. Weliba aad waxay ula dagaalameen Shiinaha ula dagaalameen. Kolka waxaasuu arkayaa, ma garanaysaa, madaxweynahan, ma garanaysaa, Ruto dee waxaasuu arkay iyo meeshii oona jirinba, maad aragtay, AU dee oona jirinba, oo dee lacagtii dadkii eeg dowladihii meesha ka mid ahaa oo lacagtii bixin kar laba.
Ismaaciil, gabagabadii wadahadallo ayaa u socday dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Bakistan ayaa garwadeen ka ahayd, indhaha caalamka oo dhan weegayeen xilli xaaladda dagaalka muddo 2 toddobaad ah si kumeel gaara loo joojiyey. Waxaad moodaa dhaqaalaha dunida iyo saameynta uu dagaalkani ku yeeshay in ay tahay 40-ka maalmood xaalad adag, waxaana indhaha lagu hayay waxa ka soo bixi doona. Natiijadii waxay ku dhammaatay natiijo la'aan. Maxaa laga filan karaa xaaladda noocan iyo?
Marka ugu horeysa, in si foolka foola umay kulmin labada eg Shiinihii, waxaan jeedaa, sorry, Israa'iiliintu kamay qayb gelinba. Waxaa ka qayb galay Maraykanka oo waxaa waday secretary ninkan ku xiga JD Vance iyo inankan dee, magaranaysaa, kan Jared lagu tilmaamo ha, iyo Steve Witkoff, odaygan ninkan dee uu aaminay isagu. Kolkaas saddexdaa ninna iyaguna waxay la tegeen dee iyagu waxay soo saareen 15 qodob bay wateen.
Xaggan kale ee Iiraaniyiintuna waxay wateen 10 qodob. Waxa uu kala dab qaadayay wasiirka arrimaha, prime ministerka Shaz ee la yidhaaho ee Bakistanida. Iyagu may kulmin. 21 saacadood yaa intensive la galay, maad aragtay, nacam dee si dee wadahadalka loo kala dab qaado. Laakiin waxa way heshiin waayeen. Waxaana ugu weynaa labada qodob ay ku heshiin waayeen waxay ahayd, kolkuu maanta hadlay, ma garanaysaa, JD Vance wuxuu yidhi xagga nuclearka ayay diideen inay nagala hadlaan. Laakiin 10-ka qodob kolkaad akhridid, you cannot believe it. Dee Iiraaniyiinta waxay hordhigeen waxbay isku og yihiin, maad aragtay. Waxay hordhigeen oo kale matalan Strait of Hormuz, biyo mareenka, inaan annaku ka talino, qof kale. Talabaad, wixii nagu dhacoo dhan lacag reparation, nacam dee magdab waa in la siiyo. Ta saddexaad, maad aragtay, dagaal dambe si u dhicin maxaa, nacam, anaku dee maxaan kala samaysanaynaa. Ta kale, maad aragtay, waxaan imika dee qoladan misailadan ay kusoo tuurayaan oo kale inayna aqbalayn. Ta kale afraad waxay yidhahdeen matalan sida nuclearka oo kale, maad aragtay, imika 60% bay sameeyeen, inaan sii wadan karno. Adu waxaad moodaa inay ogaanu samaynayaan wax waxbaa jira, maad aragtay. In isaguna maanta wuxuu ku bilaabay, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, inuu yidhaaho Strait of Hormuz ina wixii soo galayoo dhan waan joojinayaa kolkii dhaweyd, imika saacada yar ka hor. In Trumpna saasuu leeyahay. Eg, imika waxaa soo dhex galay maalintii Sabtidii shalay toole, mimi, sorry, Jimcihii, Shiinihu for the first time hubka weliba xagga, maad aragtin, in diyaaradaha iyo waxaa dee nacam lagula dagaalamo. Imika xagga keliyaati ka liidato, maad aragtay, in qoladan maxaa la yidhaahaa, Iiraaniyiintu waa xaggaas ayuu u geeyey, u siiyeen. Saad ula socoto, Shiinuhu 40% in petroolka waxgaa soo maraa, 15% waxay ka iibsadaan Iran, inkastoo 57% ay dee Venezuelana de waa kanoo. Adu waxa weeyaan waa meel lagu dagaalamayo. Kolka Shiinaha waa adiga arkay, Eritrea bay tageen dhaartii dhaweyd. Wa meeshii waxay noqotay meel aad loogu dagaalamayo. Ta kale ee ugu daran waxa weeyaan, eeg meeshan iminka matalan, eeg bahaladan ay tuurayaan. Imika dhaadhoweyd nin military strategist ka sheekeynayay, 800 oo mitir ayay hoos iyo buraleyda ay gesheen. Waxaa qaada gawaari baa qaada, ma garanaysaa, treeno. Kolka wax kastay ku dhuftaan ma karaan, waxaabay isku og yihiin. Kolka Shiinihii baa la socda, waxaa la socda oo kale Ruushkii baa la socda. Waxaad moodaa uneeg dagaalkii saddexaad ee adduunku meeluu ka socdo. Kolka qoladan, ma garanaysaa, dee Israa'iiliintuna dee iyaguna waxay rabaan inay ka takhalusaan. Adu guud ahaan labadaa qodob, maad aragtay, sidii nuclearka, maad aragtay, sidii loo xakamayn lahaa iyo Strait of Hormuz baa lagu heshiin waayey. Laakiin imika dadkoo dhan waxay sheegayaan, adu waxa eeg, imika waxaa ka hadhay ilaa adu imika bisha 21-keega April iyay noqonaysaa, dee 15-kii cisho ee dee ceasefireka la sameeyey, xabad joojinta, ayay ku dhammaanaysaa. Kolkaas sidii taa looga gaari lahaa inay, maad aragtay, adduunkuna dee dantooday eegayaan. Ninkan eeg, isagu Trump uu rabaa inuu dagaalka joojiyo, laakiin Israa'iiliintiina dhan bay ka riixaysaa, maad aragtay. Xaggan kalena wuxuu ka cabsoonayaa, waxaa loo tusay iminka Israa'iilba waa laga saaray, maad aragtay, waxaa laga dhigay meel Shiinihii iyo Maraykanka ay ku dagaalamayaan.
Ismaaciilow, markay xaaladdu dee sidaasi tahay dhinacan iyo Somaliland waynu la soconaayo, culaysyo dhaqaale ayay dunida la qabtaa.
Sax.
Iyagoo ha ugu nuglaadaan oo ama wax ma beertaan aan idhaahdo, ama wax lama soo baxaan, laakiin wuxun bay soo dejistaan. Halkan maxaad ugu dambayn talo iyo tusaale halkan fariin aad uga faraysa?
Wallahi Somaliland, Cabdishakuurow, arrin eeg, waxaa jira arrin weyn ba hortaal oo aanan ciyaar ahayn, maad aragtay, oo u baahan maanta qofkii Somaliland, kii siyaasiya iyo kii xirfad laba, ma garanaysaa, uu dowladdu ay inta u yeedho sidii arrintan looga bixi lahaa, because arrin ciyaara maaha. Iminka waxa weeyaan Somaliland maanta tallaabaday qaadayso aayaheegoo dhan baa ku xidhan. Somaliland waxay noqotay de weliba waana kol kasta ka hadalay, Berbera waxay keentay wax weyn bay Somaliland u keentay. Laakiin iminka eeg Israa'iiliinta kolka dee arrimahan beeskii la keenayo, qoladan kale, maad aragtay, in Ethiopianka, Maraykanka kolka la keenayo, iminka waxaa la leeyahay eg Somaliland at the end waa la aqoonsi, nacam, aqoonsi weyn, dowlad way noqonaysaa, khalaas. Taasi meel ay kasoo noqoto ma jiro. Jabuuti iyo kuwan yaryar iska rorooraya iyo Eritrea iyo dowladda failka waxba kama bedeli karaan. Laakiin Somaliland sida uga mala dhalin lahayd, maad aragtay, iminka waniga ku yidhi eg.
Dagaalkan dhacay dadna way ku fashilmeen, dadna way iminka matalan ka soo qaad Abu Dhabi oo kale, xidhiidh fiican baan leenahay. Maxaa dhacay Abu Dhabi? Intaasoo bilyan oo dollar baa ka khasaaray. Iminka waxaa lagu leeyahay durba waxa soo galay, ma garanaysaa, Turkiya saan kolkii dhaweyd ku lahaa ayaa financialka marking the hub of financialka weeyaan Abu Dhabi, inay kala wareegaan bay rabaan. Kolkaa waa inaan noqono bargaining, maad aragtay, waa inaan samayno, because inakiina eg iminka kuwan way soo socdaan, Turkida way noo soo socdaan. Abu Dhabi maxaan ka helaynaa? Adduunka waxa ugu weynada waa securityga walaal. Waxaan ahayn Somaliland iminka faraha la gashay arrimo ciyaara maaha, laakiin sidii looga milo dhalin lahaa ee strategic, maad aragtay, ee dee Maraykanka deg deg uu meesha u iman lahaa ee loo tusi lahaa, wayna iman doontaa, laakiin wixii waa inaad adigu riixdid, maad aragtay.
Ismaaciil Qodax, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha leh iyo sida aad noola falanqaysay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkao dhan baan salaamaya. Intaas iyo nabadgelyo.